Mar kale waxaa xabsiga loo taxaabay laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaanadani maanta xorriyadooda laga qaaday ayaa kala ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo Xildhibaan Mustafa Sayda Bokor, waxaana xadhigga xildhibaanadani wax sharci darro ah ku tilmaamay ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka hadlay xadhigga xildhibaanadani.
Si sharci darro ah oo baalmarsan sharciga xadhigooga loo soo marayo, taana ma ogolin. Waxaa kale oo maanta aan booqanay afar xildhibaan oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Qaar waxay ku xidhaayeen qaybta CID da, qaarna saldhigga dhexe. Haba yaraatee booqashadii aan booqanay annagoo afar xildhibaana waa laiskaga hortaagay. Nooma ogolaan inaanu aragno xildhibaanadaasi iyagoon wax dee dembi oo culus soo geysteen oo la taaban kara ama cid ay magaraysaa dee dhib ay geysteen aanay jirin. Xadhigga markaa sidaasi loo cuslaysiiyey waxaan u aragnaadaa arrin aada iyo aad dowladdu ay u gacan siinayso gardarrada oy gardarro garab. Markaa
Ka hadlayaa dhacdo shalay bilaabantay oo waxa weeyaan lagu xidhxidhay afar xildhibaan oo saaka markii aanu booqanayna lanoo diiday. Iminkana saacaddan la joogo laba xildhibaan oo kale iyagana la xidhay, taasi oo u muuqata ama ah inaan sifadii sharciga ahayd ee haddii uu qofku dembi galo in maadaama ay yihiin xildhibaano xasaanad leh, sifo sharciya ah iyadoo aan loo soo marin xildhibaanadii waxa weeyaan lagu xidhxidhayo, taasoo waxa weeyaan sharciyadda baalmarsan, isla markaana dhalinaysa dhibaato iyo carqalad iyo iska horkeen iyo kicin bulsho aan u aragno. Sidaas darteed waxaan leenahay cidda waxa weeyaan waxan ka dambeysa ee waxa weeyaan cidda ka dambeysa ee waxa weeyaan informationka qaldan siinaysa maxay madaxda sare, waxa weeyaan waxaan u baahannahay in waxa weeyaan cidan information qaldan bixisay waxay isku dhufanaysaa xildhibaanada iyo waxa weeyaan iyo dowladda in la helo, in xildhibaano gaara iyo dad gaara la raadsanayo oo waxa weeyaan la doondoonayo, marba hebel soo qabta la leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaasna waxaan u dulqaadan karayna ma.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusuus mudan in sidoo kale maalinkii shalay ahaa xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo kale, iyadoo gebi ahaanba lixda xildhibaan ee wakhti xaadirkani xidhan ay yihiin xildhibaanadii ka soo horjeeday hogaaminta Maayar Aamiin, isla markaasina qayb ka ah mooshinkii lagu gudbiyey Maayar Aamiin. Isku soo wada duuba, ilaa haatan lama garanayo sababta rasmiga ah ee daabulidda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.